Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa ka jawaabay cabashooyinka kawaanka Laascanood.
Kadib markii maalmo ka hor gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigeen haweenka ka ganacsada hilibka, islamarkaasna ay ku eedeeyeen dowladda hoose ee degmada Laascaanood in suuqa weyn ee hilibka Laascaanood ay ku wareejinayso shirkado gaar ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Laascaanood, Jaamac Cali Xaashi.
Shirkad baa nagu soo guurtay oo hilibkii shirkad baa la wareegtay, dhulkii maayirkaa iibsaday. Waxaas saaka aan u qabanay saxaafadda waxa weeye kawaax ahaan waxaan leenahay wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Arrintaasi maalin horaa laga wada hadlay oo ay hadal ka keeneen qoladan hilibleydu. Meel baa la isla dhigay oo waxaa la yidhi arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, ee sidaa ku biyo cabba. Guriga aad arkaysaan waa gurigii gowraca kawaanka, hay-ad baa dhisaysa. Maayirka magaalada baa juhdi iyo waqti fara badan ku bixiyey. Maanta labadii mitir iyo bal buu marayaa, waa gabagabo. Arrintu halkaas ka bilaabatay ee leeyihiin gurigii guriga la dhisayay waxa weeye shirkad baa la wareegtay. Waxaan leeyahay ummadda reer Laascaanood iyo dadweynaha reer Somalilandba wax alaala wax ka jira ma jiraan. Islaamaha waa tashiil baa helay, si xun baa wax loogu sheegay. Waxaan leeyahay islaamaha hooyooyinka reer Laascaanood, shaqadiina ku ekaada oo guryahan idinku talagalay hilibka aad ku iibisaan ku ekaada, oo waddooyinka aad soo fadhiisanaysaan habeen iyo maalin aan ciidanka nala daba taagannahay dib u dhici mayso. Islaamaha hilibka iibiya waxaan ugu baaqayaa inay guryahooda ku ekaadaan laga bilaabo beritoole. Islaanta loogu yimaado iyagoo laamiga ku iibinaysa hilibka, waxaan ka qaadaynaa xalig iyo ganaax iyo tallaabo. Arrinteedu waxay saaka ku saabsan tahay beeneyn aan beeneynayno saxaafadda loo mariyey waxbaa la iibiyey. Wax alaale wax ka jira ma jira. Habeen iyo maalin heegan wuxuu yahay maayirku inuu u shaqeeyo oo juhdi iyo waqti fara badan uu geliyo. Raxmaan raxiim. Waxaan ku leeyahay wax ganacsataa oo bareefada oo hiliblaa oo magaalada ka furanaysa oo cusub ma jirto, mana dhacayso. Waxaa weligood hilible soo ahaan jiray hooyooyinkaas soo ahaan jiray, cid kale oo maanta barnaamijka ku jirta aanu ka yeelanayna ma jirto.
Sheekooyin shalay la soo geliyey suuqa oo maayirka iyo dad kale lagu cambaaraynayo, annagu aanu ka mid nahay. Arrintaa waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Waxaan kaloo sheegayaa dadka sheegay ama moodaya in gobol gobol loo rarayo, arrintu sidaa ma aha. Maayirkan hadda joogaa waxyaalaha uu qabtay, ama dowlad hoose ha ahaato ama arrimo bulsho ha ahaato ama meel kastaba ha ahaato, wax muuqdo oo la taaban karuu qabta. Anigu saan qabo, anigu waxaan ahay xildhibaanka arrimaha bulshada qaabilsan. Waxaana weeye arrintaa nin sidaa igula shaqeeyey oo saa iila shaqeeyey xaqiiqadii ma arag. Dhowr iyo 20 bay soo maray maayir. Sidaa laadligeed horta maayirka canjarafayntaa laga daayo. Ninkii wax qabanaya Dhulbaanta wuu canjarafeeya, loomana baahna. Ta labaad waxa weeye waxqabadkan gowraca la sameeyey, guriga aad arkaysaan oo aanu ag taagannahay, waxa weeye guri waxa weeye gowracu gudaha ku dhacayo oo aan dhiiggu meel la gelin. Shirkadanina meesha inoo dhisisaaye shirkad qaadatay dhulka dee ma aha, been baa laysu sheegaya. Waxaan idinkula talinayaa reer Lascanoodow, gobolkeenna laba waxyaaladood baa ku hadhay. Waxaad moodday inay xaasadnimato la yaab leh iyo waxaad moodday inay tahay borobagando aan meel la gaadhin. Labaduba ku badan yihin. Ha laga daayo ummadda, dadka islaamka ha laga daayo arrintaa. Waxaana ugu gabdhaha u sheegayaa hiliblaha iyo dilaaliinta iyo dadka wax soo aliifay, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaanuna idiin ballan qaadinaa inaanan wixiina ku jawrfalin oo aanan dhibaato u geysan dadka yaga. Wax badan baa jira oo aanu ilaalinay oo aanu ka ilaalinay in dad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.